Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya laba wiil oo dhalinyaro ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay ay ku dileen deegaanka Tiyeeg oo u dhexeeya magaalada Halgan iyo deegaanka Garasyaane ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labadan dhalinyarada ah ay ku shaqaysan jireen mooto, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen meel u dhow deegaanka Tiyeeg. Labadan wiil ee la dilay ayaa alaab ka soo qaaday Halgan, waxayna u wadeen deegaanka Garasyaane, sida ay sheegeen maamulka magaalada Halgan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ururka Al-Shabaab ay wadada u galeen labadan wiil ee dhalinyarada ah, halkaasina ay ku toogteen. Allaha u naxariistee, labadan wiil ayaa lagu kala magacaabi jiray Ciise Cabdi Xuseen iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan weli war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan dilka Al-Shabaab ay u geysteen labadan wiil ee dhalinyarada ah. Dhowr toddobaad ka hor Al-Shabaab ayaa furay wadada laamiga ah isku xirta magaalada Beledweyne iyo Buulo Buurde, waxaana sidoo kale amar kale oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu joojiyay isticmaalka gaadiidka wadadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.